Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo gebagabada tartanka dugsiyada sare ee Nuurudiin Schools. Nuurudiin Schools markaad maqashaan, dadku Mahad bay ku xasuustaan. Anigu waxaa ka mid ahaa ciyaartooyadii u ciyaari jiray markay Ramadaanta tahay iskuulka magaca Nuurudiin ku ciyaari jiray. Runtii taasi waxay ku tusaysaa in ahamiyadda dhalinyarta iyo horumarinta u hayo, hadday tahay xagga waxbarasho iyo xagga ciyaaraha. Waxaan halkan runtii aad uga mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulka sare ee Nuurudiin Schools, xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo iyaga had iyo jeer qaybahay kale leeyihiin, kuwa ciyaaraha fudud iyo kuwa kubadda cagtaba. Ceeb weyn baanu u aragnaa annagu in wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu halkan oo kale ay ka maqnaato. Sharcina waanu leenahay ciyaaraha dugsiyada sare iyo kuwa hoose iyo kuwa dhexaba dowladda ayaa ah inay qabato oo miisaaniyadaha ay ugu jiraan, laakiin waa in loo fasaxaa iskuullada private-ka ah inay iyagoo qabtaan. Maamule Mahad, waxaan kuu bogaadinayaa inaad shaqo aad u culus aad qabatay, hadday noqoto orodkii, hadday noqoto kubaddii cagtaba. Iskuullada kalena waxaan leenahay ha ku daydaan. Waan idiin hambalyanayaa. Dhalinyartana waxaan leeyahay ha loo joogtoyo tartanada noocan oo kale ayna ka dhacaan. Mas-uuliyiintii xisbiga Waddani baan nahay. Insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo, waxaanu jecel lahay inay ciyaaruhu siday u socdaan aan uga warrayno. Annagu waxaanu xaq u leenahay inaanu ciyaaraha aanu ku eegno dowladda iyo wasaaraddaba ciyaaruhu say u socdaan. Xaq baanu leenahay. Wixii khaldan inaynu dhahno way khaldan yihiin, wixii saxsan inaanu dhahno way saxsan yihiin. Iminka ciyaaruhu say u socdaan, xidhiirka kubadda cagta Somaliland baa ka mas-uula ciyaaraha. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu sharciyan policy bay iyadoo iyo sida ciyaaraha miisaaniyadda inay baarlamaanka geyso, national policy-geeda ayaa loo baahan yahay. Xidhiirka aad baan ugu bogaadinayaa, macallimiinta iyo ardaydana aad baan u bogaadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.